Dowlad dowlad oo ugu dhegay warkaas oo lagu kalsoon yaha la hayaa. Dowlad walbana horow 10 marka hor u shaxaaday. Meel mashruuc ma wado la dhisaayo, jid ma wado la dhisaayo, deked la dhisaa ma wado oo lacagta u raadinaa lagu bixinaa, ayrabooro iyo isbitaallo iyo ciidamo la dhisayo iyo system ou wado yaa iyo naqshad ou leeyahay meeshaan halay dhiso ma jirto. Waxaa weeye arlacagisiiya, arlacagisiiya. Dowlad walba marka si ay macnaha isaga fujido ay tiri waxa labo 40 milyan isii, 50 isii, 100 milyan isii, oo meeshii la tegey. Dowladda ugu yarna 10 maro hor u shaxaaday. Adiga markii dambe dowlad walba waxay tiri waa yahay, si deg degaan kuugu soo jawaabaynaa. Marka waxaa mar ku laabtay maalintaas ilaa maanta taleefanadii waa laga qaba diiday, qoraalow qoray waa loo soo jawaabi diiday nimankii amiirada ahay oo lacagta haystay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay. 2025-tii bishii Oktoobar oo maanta 22-a oo maalin Arbacaa ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo daynaa qodobo ka kooban xaaladda Soomaaliya oo halis ku jirta, oo dalkii tegey, oo dalkii baaba'ay, oo tala dhacday, oo maanta meel laga qaban karaba aysa joogin, oo god ku riday, oo markii horena maamul goboleedyadii laba ka miduhu tageen, haddana saddexdii kala tegayso, baarlamaankii kala tegey, raggii siyaasiyiinta ay kala tageen, ummaddii Soomaaliyed u kala tagtay, barakaca iyo baaba iyo halaagga ka socda magaalada Muqdisho oo dadkii la baabi'iyey oo cagafku saas dadkii u daba taagan tahay, oo kooxda gaangiska oo Xasan Macalin Gurguurta horkaco ay ummaddii halaagtay oo dhibaata dhacday. Taa markaan ka gudbo qodobkaas, qodobka koobaad oon geli doono waxa weeye waa tii shir lagu qabtay meeshii la oran jiray Dooxa. Markii Yuhuuddu ay duqayday Dooxa oo ay lahayd reer Falastiin raggii madaxdoodii oo wadahadallada ku jiri jiray ayaan oo wadahadallada u qaabilsanaay iyo arrimaha xiriirka caalamiga ah ayaan baabi'inaynaa markay dhaheen qoladan oo Yuhuudda, ayaa meeshaas ceebu ka dhacday. Dadkii islaamkii oo dhan ayaa waxay u aadeen Qatar, waxayna u aadeen in loo tacsiyeeyo nimankii reer Falastiin iyo dowladda Qatar. Ninka Soomaaliya hadda baabi'iyey, Xasan Macalin Gurguurta, shirkaas uu ka qayb galay. Markuu shirkii ka qayb galay dhibaataa dhacday fool xun. Waxaa weeye dhibaatada dhacday, dadkii yimid ee madaxda ahaay ee islaamka ka socday, Jaamacadda Carabta, ururka islaamka meesha ka socday, qof qofa ugu dhegay: arlacagisii, arlacagisii, arlacagisii. Dowlad dowlad oo ugu dhegay. Warkaas oo lagu kalsoon yaha la hayaa. Dowlad walbana horow 10 marka hor u shaxaaday. Meel mashruuc ma wado la dhisaayo, jid ma wado la dhisaayo, deked la dhisaa ma wado oo lacagta u raadinaa lagu bixinaa, ayrabooro iyo isbitaallo iyo ciidamo la dhisayo iyo system ou wado yaa iyo naqshad ou leeyahay meeshaan halay dhiso ma jirto. Waxaa weeye arlacagisiiya, arlacagisiiya. Dowlad walba marka si ay macnaha isaga fujido ay tiri waxa labo 40 milyan isii, 50 isii, 100 milyan isii, oo meeshii la tegey. Dowladda ugu yarna 10 maro hor u shaxaaday. Adiga markii dambe dowlad walba waxay tiri waa yahay, si deg degaan kuugu soo jawaabaynaa. Marka waxaa mar ku laabtay maalintaas ilaa maanta taleefanadii waa laga qaba diiday, qoraalow qoray waa loo soo jawaabi diiday. Nimankii amiirada ahay oo lacagta haystay oo kibirsanaay ay waxay leeyihiin.
Ay la yaaban yihiin ninkii, oy leeyihiin, war ninka kan yaa nagu soo salladay? Waxaan uga jeedaa dowladihii kuwa dhaheen lacagaan ku siinaynaa, kuwana dhaheen shidaalaan ku siinaynaa, kuwana dhaheen meelow lahay halay dhiso waan dhisaynaa, oo meesha meelahaas ku taal weeye Cadala agtiisa Warshiikh, oo aeroboor beena ou rabo inuu dadka caalamka ku dhaco. Wixii oo dhan waa loo soo jawaabi diiday. Ilaa maalintaas ilaa maanta qoraalow qora ah, amiir hebel, amiir hebel, amiir hebel, sidaan hebel, eber, waa loo soo jawaabi diiday. Ceebtaasaa meeshay ka dhacday. Dalkii Soomaaliya wuxuu noqday dal shaxaad lagu raadinayo, shaxaad dal lagu raadinayo ayuu noqday, oo maalin walba u dowlad ku shaxaadayo. War ninka system waa in male, system ma jiro, wax systemu ma jiraan. Dhibaatadaasaa meeshaa ka dhacday oo aan maanta rajo lahayn. Waxaan la hadlayaa Jumcadda Qurumaha ka dhexayda, dowladda Maraykanka, dowladda Britain, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowda Africa, caalamka dowlad kasta oo kamid a. Waxaan u sheegaa inaan ninkaas naga wakiilahayn. Wixii loo dhiiban isaga akoon ku shubana. War hala turjumo, war hala turjumo, war u turjuma caalamka, u turjuma dowlad kasta afkay ku hadasho ugu turjuma. Wakiil nagama ahan. Wixii uu caalamka ka soo qaado asaga akoon ku shubana. Hal taakoo dhula ma dhisin, midow burburiye maahane saw u yimid. Marka saasuusan wakiil nooga ahayn. Ummaddii Soomaaliyeedna wou baabi'iyey, wou barakiciyey, wou halaagay, wou kala diray. Cid oo wakiil ka yahana ma jirto. Taas markaan ka baxo, waxaa jira shalay waa tii ninkii Maxamed Mursal ou rabay inuu aado Baydhabo, ou lahay xisbigan ka soo furana. Lafta Gareenaa u diiday. Lafta Gareen keliya maahane, Xasanna waa u diiday. Xasanaa ka mid ah ragga u diiday. Wuxuu ugu diiday isagay Lafta Gareen markay wada hadleen, wuxuu yidhi, anigu haddaan ahay Lafta Gareen xisbigaadan ka tirsanahayo uri. Marka nimanaan xisbigaadii ka tirsanayn maad leedahay xafiisyaa looga soo furo Baydhabo? Marka xisbigan ka baxaa uri. Maya, anaa lugoynaahe, adugu waxaad yeelaysaa ayraboorada xiro. Ayraboorkaa waraaq laga dhigay Maxamed Mursal iyo Shariif Xasanoo oo sagootinayay waa la soo celiyey. Anaa bal ninkii la hadlaahe meelaha iska jooga. Arrintii hadda waxaa la leeyahay waxaa loo xil saaray ninka la yidhaah, muxuu ahay magaciisii, Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaah Daahir Maxamuud Geellaa loo xil saaray aa la leeyahay. Waxaasu ma jiraan, cid yeele ma jirto. Cabdicasiis ninka la yidhaah Lafta Gareen iyo ummadda reer Koonfur Galbeed meelaad joogtiinba, waxaa Xasan soo dirsanaa iyo asagaba iska celiya, yay inii imaan. Qabsada doorashadiinni deg degga ahayd. War meesha Cabdicasiis Lafta Gareen iska daba wareegga iska dhaaf, ummadda Soomaaliyeed badbaadi, ummadda Soomaaliyeed taariikh samey, qaba doorashadii oo nin madaxweyne ama adigu soo laabo ama nin kala soo saar. Wax sharciya meesha kuma joogtid. Ha loo tuuro Cabdicasiis. Cali Guudlaawe, si deg dega waxaan kaaga codsanaa inaad doorashadii qabato ood ama adigu soo laabato ama nin kala keento. Wax sharciya kuma joogtid, saxiix ma lihid. Si deg dega doorasho u qabo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, difaac gal, difaac, jidadka xiro, ayraboorada xiro, meel walba xiro, doorasho qabo. Si deg dega doorasho u qabo, si deg dega waa inaad doorasho u qabataa. Waxaa soo socota haddaada doorasho qaban, annakoo ku jecel inaan ku niraanama matashid, doorasho deg dega qabo. Taas markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan galo Axmed Maxamed Islaan ayaa laleeyahay Sheekh Axmed Nuur 26-ka u la ballansan yahaa laleeyahay. Wax ka jiraan ma jiraan. Sheekh Axmed Nuurow, doorashadii aad qabsatay oo Jubbaland ka dhacday ayaa sharciya, annakaana kuu saxiixnay, taasaa sharciya. Annakoo odayaashii Soomaaliyeed afkooda aan ku hadlayo oon ahay Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, taasaa sharciya. Mid kalena warkeeda cidu yeeli mee, wax ka jiraana ma jiraan. Waxaa kaloo la rabaa meesha la yidhaha Khaatumo wuxuu ku yidhi, haddaad rabtiin inaan xafladda Firdhiya ka soo qayb galo, deeya maxaabiista.
Maxaabiista horta waa in la deeyaa, laakiin waxaa ka horeeya Somaliland iyo Khaatuma inay inta wada hadlaan ayaku ay heshiiyaan. Dad marka difaac isugu jira ha la deeya maxaabiis, wax sharciya maahan, mana aqbalayno, sharcina maahan. Si deg dega waa in maaragtay dadkaas gogol loo fidiyo, la heshiisiiyo sida oo Sanaag loogu heshiisiinaa. Saasaan maaragtay ayaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale. Saciid Cabdullaahi Deni, waxaa laga rabaa warka aad marna leedahay Puntland waa goosane, marna aad leedahay gogolaan dhiga, lagaaga qanci maa. Puntland waa hooyadii federaalka, waa ummadda Soomaaliyeed madaxdeedii. Warkaasu ma jiro. Soomaaliya gogol ha loo fidiyo, Soomaaliyana ha la badbaadiyo, dowladna ha loo dhiso. Warkaasna ma yeelayno. Ummadda reer Puntlandna waxaan ka codsanaa warka noocaasa oo Saciid Cabdullaahi Deni mar walba ku hadlaa inay apologize ka bixido. Wax la yidhaha goosi ma jiro. Somaliland aan raadinaynaa oon soo celaynaa insha Allah markii koonfurta aan hagaajino oon heshiis gelaynaa. Saasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana farad khayr qaba Allah u furo. Wargacmaha isqabsada ummadda Soomaaliyeed, culimo diinka, odayaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada sharaf kale, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba fadhiga ha laga kaco, dalka hala badbaadiyo, wixii ka haray ha laga badbaadiyo. Xasan iyo kooxdiisana waa in laga saaraa Soomaaliya. Xasan iyo kooxdiisa intay joogto Soomaaliya rajo male. Waxuu barakiciyey iyo waddankii sharafkiisa u dilay, waddanka sharafkiisa u dilay. Dowlad walba ku shaxaadaya dalkii, dalka sharafkiisa u dilay. Saas Ilaahay waxaan ka barya in Ilaahay farad u furo. Saasaan ku dardaarmay. Gacmahana hala isqabsado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.